Saacado kadib markii guriga ra'iisul wasaaraha Israa'il lagu ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa Israa'il waxa ay geysatay duqeymo aad u culus oo ay ka geysatay marinka Gaza iyo dalka ay dariska yihiin ee Lubnaan. Israa'il ayaa marka laga laayo ciidankeeda waxa ay samaysaa duqeymo ay u geysanayso dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza iyo caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in markii la duqeynayay guriga ra'iisul wasaaraha uu ra'iisul wasaaruhu ka maqnaa, hase yeeshee ma cadda khasaaraha inta uu leegyahay guriga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa sheegay in uu arrinkaasi ahaa isku day dil oo loo maleegayay in lagu khaarajiyo isaga. Kale saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegay in ay Israa'iil geysatay duqeymo aad u ballaadhan oo ay ka geysanaysay xaafadaha ay dadka shacabka ay degan yihiin, halkaas oo ay duqaysay, ayay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza, guryo ay dad shacab degan yihiin oo ay ku noolaayeen dumar iyo ciyaal oo ku yaala xaafado ka mida marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ee kasoo baxaya marinka Gaza ayaa iyaguna xaqiijinayay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay Israa'iil ku dishay marinka Gaza dad ka badan 100 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacday. Marka Israa'iil ayaa marka laga dilo ciidamo iyo saraakiil ayaa waxay caado ka dhigatay in ay duqeyso xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka. Ilaa maalintii Sabtida ahaa, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay waraaqo ku daadinayeen marinka Gaza, waraaqahaas oo ku sawirnaa hogaamiyihii ururka Xamaas, iyagoo oo ay ku qornaayeen weedho ay ka mid ahaayeen "Xamaas mar dambe kama talin doonto marinka Gaza." Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku socda dagaalo xoogan oo dhanka Falastiin iyo dhanka Lubnaan ah, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhiigbax aad u badan soo gaadhay Israa'iil.